Iyo ilaa maanta uu dalku ololayo inaadeer waxa weeye maantana hub maafiya waxa weeye intay soo geliyeen dalkii dowladdii weerarka ku ahayd ee Etoobiya ay lahaayeen waxa weeye waa iska difaacayna ay hub ka soo iibsanayaan. Haddana waxa weeye ay leeyihiin hubkii waa sharci darro, mar ay leeyihiin annagaa soo iibsanay, mar ay leeyihiin ciidamadii nisaa wada, mar waxa weeye ay saa u hadlayaan. Inaadeer waxaa meel loo raacaa ma jirto. Ee sharci waxay muhiimadda kusoo ururaysaa sharcigii adduunka ee dowladda Soomaaliya baa dad maafiya ah oo jabhadaba ku hoos shaqaysanaya. Muhiimaddu intaa weeye. Ee dadkaas cidna u turi maayaan. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ma kala yaqaanaan, ma kala yaqaanaan ciday doontaba ha ahaato. Waxa weeye Hawiye ahow, Isaaq ahow, Daarood ahow, waxa weeye Raxanweyn ahow, cid kasta waxa weeye waa hub ganacsiya oo jabhada oo dad la isugu dhiibayo weeye. Marka inaad mar hadday sidaa tahay, waxa weeye waxaan u baahan nahay haddaynu ummadda Soomaaliyeed nahay, reer walba deegaankiisa ha difaacdo. Reer walba deegaankaaga ha difaacan, saad u difaacan lahayd adaa lagaa yaqaanaa. Reer walba mar haddii dowladdii dee jabhad maafiya isu bedeshay, reer walba deegaankaaga saad u difaacan lahayd, saad waxa weeye cadowga bannaanka isaga celin lahayd, ka sidaad ka gudaha isaga celin lahayd, saad isu difaaci lahayd, awooddaad isku difaaci lahayd, adigaa lagaa yaqaanaa. Reer walba isdifaac. Waxa weeye dadka Ilaahay dariska aad tihiin kaa nabad galo. Muhiimaddu intaa weeye. Iisuga albaabka furaya, qof albaab garaacaya.
Aniga salaamu calaykum, wax yaraa idinku darsanayaa. Daaroodow, nimada iska daaya, isku dhega daaroodow. Waxaa la leeyahay daaroodka hala mariyo hubabkana. Waxaa loo keenay in daaroodka lagu mariyo. Waxaa la yiri daaroodka kor ha laga soo garaaco.
Hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa, kaga tegayaa, reer walowba iyo deegaan walowba mas-uuliyad dowladeed ma jirto maanta. Dowlad aad ku xisaabtamaysaana ma jirto. Inaad adigu deegaankaaga difaacdo, inaad waxa weeye xaaladda adduunku meeshuu maraya aad la socoto, adigaa lagaa raba. Ciddii la dulmiyayo la dulmiyana sidii looga difaaci lahaa ama looga hadli lahaa baa loo baahan yahay. Waxa weeye nimanka MR halkaa jooga ee waxa weeye dadkii dariskooda ahaa hub intii loo qaybiyey layo macawisley baa tihiin, ee iyaga hubkii laga qadiyey, ee maanta Ilaahay hubkii oo iska soconaya Ilaahay u keenay, Ilaahay baa u heliyey. Waxa weeye sirmaqabe Allahayo adigaa u sahanay, waxba maan samaynin batiise Saare Axmed. Marka waxa weeye xaqoodii baa Ilaahay siiyey. Iyaga waxaa laga rabaa inay hubkaa deegaankoodana ku difaacdaan, cid kalena maaragtay oo islaamana ayna wax ku yeelin. Ummadda Soomaaliyeed bayna ka badbaadiyeen. Waxa weeye iyagaa baa looga baahan yahay. Ciddii dulmiya kale soo weerartay banaanka ka jirta, waxa weeye gardarro la timaadana Inaad garab baa loo yahay oo waa waxa weeye
Su'aal aan weydiiyo, su'aal aan weydiiyo. Su'aal aan weydiiyo. Fiiri.
Waa kaa jawaabaya.
Weligaa ma aragtay? Su'aal aan weydiinaya. Weligaa ma aragtay? Weligaa, I'm sorry about qabiilayaasha Soomaaliyaasha kale. Weligaa ma aragtay Daarood dad ku duulaya? Ma maqnaani. Weligaa Daarood qof
Ma arag inaadeer, ma arag, kuma duulaayo, dhegeyso.
Okay, waa Dadka kale waxayna ilaashistay iyo ilaashasanay waxa kale dhan waa Al-Shabaab. Yeah, runta soo
Ummadda kale oo dhan waa Al-Shabaab baa la saaray.
Al-Shabaab weeye, guri ma haystaan. Ayaga dad kusoo duulay, ayaga dad soo doodoonay.
Qaranka maa lagu daro hubka ciduu dhex maray soo Daarood maaha kiiskaas.
Maya, xoogaa, gabadha leeyahay Saaray, waxaan u arkayaa si aad maaragtay u heer sarreyso oo diblomaasi u
Maya, caqli oo leedahay fiiri raadi weligaa dhul ascaar Daarood dhul dhacay ma arkin ani.
Marta may horta diblomaasiyad baa xoogaa ku yardaraya.
Media maan maqlin.
Marka waxa weeye hawsha horta sidaa weeye. Marka meesha waxaa jira midda labaad, hal sharci baa dadku waxa weeye ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaalida hore markay burburtay, sharci yaroo laysla ogolaa baa jirto ka dhexeeyey oo la doonaya lasii hagaajiyo. Kii xataa waxa weeye nimanka xilka qabtay way tuureenoo khaanaday ka tuureen. Waxa weeye waxay noqdeen, waxaa go'aanka labaad ay gaadheen wuxuu ahaa in jamhad la noqdo, waxa weeye maafiya oo hubka soo iibsanaysa oo hub sharci darraa arliga soo gelisa, sharciga waxa weeye adduunka Soomaaliya uga yaala diiwaan gashana lagu soo gato, dadka la isugu geliyo, lagu tahriibiyo. Marka waxa weeye dowlad wax tahriibinaysa, hub sharci darraa tahriibinaysa, inaadeer dowlad maaha. Sharciga raay dowladda ku haydna burburisay. Waxa weeye nin walowba indho dheer iyo difaacaga looga baahan yahay. Waxa weeye qolada MR-na waxaa leenahay midooba. Waxa weeye deegaankiina iyo dalkiina u midooba. Ummadda Soomaaliyeedna dee waxa weeye waa badbaadiseen idinkuna. Waxa weeye cid dhibaataha u geysanina, cidina dhibaato idin geysan mayso. Wax dhiboo buuran haddeer inay jiraan anu ma aaminsanin. Cid soo weeraraysaana ma jirto inaade. Waana ku salaamay, wada salaamay.
Dadka la heshiin, idinku dadku baa sixisay ku
Ma hadli karaa?
Yes, sister, ku
Hubkan horta waxaa iskale reer Mareexaan, laakiin waxaan dhihi lahaa Maryaxaanow, SSC Khaatumo usoo gudbiya.
I can literally fucking run, nigga.
Liano berito haddii wax idinku dhacan waa idin difaacayna.
Idin difaacin. Mar midda kale waxa weeyaan, war Daaroodow, waa la idin tashtay. Waxaa la yiri korna ha laga soo weeraro, hoosna ha laga soo weeraro. War Daarooda, waxaa la doonayaa in la idiin mariyo ee isku xidhnaada. Intaasaa kaga baxaya hadalka. Asalaamu calaykum.
Inankan cusub ro rob ah ku soco robadi robadi.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, mana maqlaysa? Ku soco.
Calaykum asalaam waraxmatullahi
Malaha adinka ay maqli waayeen. Waan salaam.
Soo
Wacalaykum assalaam.
Fuusiye Qaatumo. Waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday walaal.
Warkiina qayb dambaa kusoo gaaray. Aad baa u mahadsantihiin.
Meel buuqaan ku jira.
Haa, adiga wey malaha waxa awal mud baad ku jirta, mudkaas ka gal, waad mahadsantahay. Marka horgalana waa arkay maanta inay meesha tageen, marka ma aqaanan meel
Haa, may maqashee? Waa kaa qaaday salaanta.
Haa, waad mahadsantahay, salaamullah. Xoogaa buuq baad yara sheegato, waxaan ku yidhi muudka iska gal baan ku yidhi, marka waad mahadsantahay, salaamullah. Marka maanta horgalo meesha tagayna waan arkayay. Dee waxaan u malaynayaa sidii Xasan oo kale in ayagoo il buusan meesha laga soo celin doono oo gacantana ay u shaqaalanta.
Heer gada maa tahay adiga?
Ya.
Heer gada maa tahay? Maxaa la meesha?
Aan reegada ah.
Baadiqwaaq baadiqwaaq. Okay, haye, ku socda, sorry.
Caabud Waaq, Caabud Waaq.
Maya, Cabud waa reer Galgaduud miyaani reegada ah.
Haye, ku soco.
Haa, waa maxaan ku rahdaa, maantana horgaladaas waan arkayay. Sida la ii sheegayna ugaaska wuxuu yiri, baa la yidhi horta aan ka wada hadalna dadka dhintay. Marka maxaan ku rahdaa, anigu waxaan jeclaan lahaa in lasoo garaaco. Aad baad u mahadsantihiin. Marka ku socda, waad mahadsantahay in adeer sidaad ii soo qabatay.
Eeg, fiiri hadda dhibaatada taagan ilaah baa ku dhashay. Markii hadda waxa dhibaatada la geysanayay, dadka la leynayay, ile Fartaag wuu joogay, muu yimaado markaas, muu ka hadlo? Muxuu hadda yacni uu u yahay wiifta lasoo tuuray ood la yaabaysaa moogta.
War waa doofaar, doofaar wey, doofaar, doofaar in madax laga garaac ma wey, faa'iido ma laha.
Muu dhaca shakaal?
Gabadha wasi waan baranaynaa. Foosiyo, may maqashaa walle?
Way mashquulsan tahay.
Fartaagu ina Cambaashe waxaa ma dhaamo, waa horgal tolkiis loo isticmaalo. Marka qofka dhahay Fartaag baa wax ah, waa in adeerkiis waa lagu karbaashay, haddana tolkiis baa lagu karbaashay.
Meel xafladan jooga abaayo ee waa kaa qaaday. Waa tuma?
Gruubkii waagii Laascaanood, ma garanaysaa? Denmark.
Haa, maasha Allah, maasha Allah, soo dhowow.
Soo dhowo qaade, adiguna sidoo kale gare.
Soo dhowow. Nashaad sama Nashaad.
Waa qaade. Dhalinyaradii waxaanu isla ahayn markii Laascaanood dhiig baxaysay, yacni guruubada ku wada jiray oo maasha Allah baan nahay.
Shakaal, ku soco.
Laba meel baanu kala joognay.
Markii Laascaanood dhiig bixisay ha odhanaya, waxaa tirahda markii
Waa kusoo follow gareey, waa kusoo follow gareey.
Bixisay.
Dee waa sidaa, yacni markay dhiig baxa, yacni markii dagaalku ka socday baan ka wadaa.
Haa.
SSC Khaatumo oo dhan baa SSC Khaatumo oo dhan baa dhiig bixisay inaad hubkan Mareexaanku dhaceen.
Anigu maxaan idhi walaale? Ma si kalaan u idhi?
Inaa waa idoori, hala yaabin, iska daa.
Ma idoor baa?
War saaxib, ma inaa maaha
Dhiiggii maya, dhiiggii inaga baxay, dhiig badan baynu u shubnay, marka inaad mar walba inaga
Waa wiil Dhulbaante anaa.
Maya, waa in adeer horta nin Hubkan Mareexaanku heleen qiyaas ahaan wey, qiimaha lacagtu waa imsa lagu qiyaasiyaa?
Miya?
Waxaan arkaya iyadoo la yidhi 5000 oo qori weeye. Marka Lacagta Hawiyuhu geliyeen ninka lacagtan ragga soo iibiyey nin Abgaali, nin Habargidir weeyaan baa la yidhi.
19 milyan baa maqlay ani 19 19 million something baa maqlay ani.
19 milyan.
I think around there, I don't know.
Marka ragga Hawiye ciyaar ciyaar hubkaas uma fasaxayaan, yani kama samariyaan.
Exactly, kama samri doonaan. No.
Kama samariyaan, haa. Waa inay hubkaas ama wax ama rag u dilaan oo dhul ku qabsadaan ama hubkii soo ceshadaan. Labada waxba kama dhexeeyaan.
Wallaahi bilaahi, raggasaasoo macnaha way way waa muraara dilaaco, way mudaharaadaan.
Ha.
Waxay kuleeyihiin haddii aan hubka la soo celin 91 baa loo noqonayaa. Marka waa lacag badan baa hubkan gashay. Adigu yaraan 10 milyan, 20 milyan lacag ku dhow baa gashay hubkana dad baa lagu rabay in lagu xasuuqo.
Okay, reerkan taariikh 91 ka hor ma haystaa miya? Everything haddii la taabto wax 91. 91 ka hor maxay ahaay marka? Dameerada la soo saaray maalmaha lagu geliyay.
Walaal, 91 ka hor dee xormeen qof markuu xoroobo waa inuu xasuustaa, soo maaha? Waa markay xoroobeen 91.
91 for everything waa la sameynaya 91 the heck.
Ah, markay xoroobeen weye. Dhegeyso, marka waxay kuleeyihiin wallahi maalintii bustaasha waa haddii aan hubkaa la keenin. Marka iyaka macnaha waxa gooni u taabanaya wey, ma garanaysaa? Ay ka aad uga xanaaqsan yihiin. Marka ciddii islahayd waa cidda xanaaqsan dee. Mana garan karo anigu hub Soomaaliya bilaa sharci ku soo galay oo qanimo ah cidda dhahaysaa la soo celiyo. Waxay noqonaysaa Soomaaliya in hubkan laga soo guro, markaa kadib iyakana laga gurayaa. Laakiin sharciga oranaya Mareexaan keligiis aan hub yeelan karin, dadka kalena hub bay aruursan karaan. Ah, la iska yeeli maayo walaal. Qabriyada ku noqon qabriyada faaganaysay.
Mm. Qoorqoor iyo kuwan Galmudug ayagu ma dowladda raacsan yihiin?
Kullu waa tuugo. Eeg, kullu waa tuugo. Odayga xataa dhahaya waa taageersanahay. Tell me, maxaa la dhahaa? Jareer ku egsan weyn, maxaa la dhahaa? Sorry.
Codkaad ugu hooseeyaa, Saara.
Okay, waxaan idhaahday kana hadda taageeraan magaciis oo something oo jareer u egeg.
Qoorqoor.
Waa tuug. Kulli waa tuug, Xasan ba u shaqeeyaan. Laakiin dadka waxay ka dhigaan face inuu yahay waanu taageersanahay, waxaan samaysanaynaa maxaa la dhahaa, Galguduud, kala Mudug, something like that.
Sax.
Marka waa ahayn waa nahay, waa beentiis, waa munaafiq.
Su'aal ma weydiiyaa
Muxuu yahay asagu?
Ku weydiiyaa.
Eh,